Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa kulan xalay ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo ahaa kulan saddex geesood ah oo dhex maray madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan iyo waxyaabaha lagu gorfeeyey iyo Shariifka oo kulankaasi looga farxiyey kadib markii hal arrin oo isaga ka farxisay ay isku raaceen labada dhinac ee kale ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo Villa Soomaaliya oo hadda farta wadnaha ku haysa. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaa daawo doontaan saaxiibayaal. Soo dhawaada, muuqaalka sheergareeya oo gaarsiiya baraha bulshada qeybahooda kala duwan. Aynu ku bilownay madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen xaaladaha Soomaaliya iminka ay ku jirto, gaar ahaan doorashooyinka. Shariifka ayaa labada nin kulankooda qodobada looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa inuu Shariif codsaday in sanadkan ololaha dhinaca doorashooyinka qeyb weyn ay ka qaataan nimankani oo ah laba nin oo saameyn weyn ku dhex leh dhinaca siyaasadda, markii la yidhaahdo hankool ahaana loogu isticmaali karo Xasan Sheekh Maxamuud amaba dagaalka hadda ka dhexeeya Shariifka iyo Xasan. Shariifka ayaa waxaa la sheegayaa in kulankoodaas saddex geesoodka ahaa uu la qaatay labada nin, waa Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo kusoo dhammaaday guul sida warbaahinta lala wadaagay. Dhinacyadan ayaa waxaa isla garteen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqdo madaxweynaha amaba musharaxa dalka madaxweynaha ka noqonaya sanadka 2026, maadaama markii hore labada dhinac amaba labada nin oo isku xisaab ah amaba isku beel ah marka laga hadlayo awood qeybsiga dalka ay isla gorfeeyeen xaaladahan, islamarkaana ay sheegeen sida lagu warramay in Shariifka aanan looga wanaagsanayn sanadka 2026 in arrintaani lagula digriyo. War qoraal ah oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxaa lagu sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni laga yaabo inuu ka tanaasulo musharaxnimadiisa madaxweyne, haddii uu musharax noqonayana ugu yaraan uu yahay nin isaga ololaha ugu jiro Shariif Sheekh Axmed, codadka uu helana isaga siin doona. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobana arrintaas waa uu ku raacay. Markii la dhisayey maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari oo lagu dhawaaqay, Saciid Cabdulaahi Danina uu ku horyimid, ayaa xubno halkaas ku sugan waxa ay si cad u sheegeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dhaqaalihii ugu badnaa uu ku bixinayo Saciid Cabdulaahi Deni, uuna doonayo inuu kala shaqeeyo arrimo muhiima. Shariifka ayaana la sheegay maamulkaasi Waqooyi Bari in uu si cad kaga horyimid, isagoo ololo uu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland oo ciriiri ahaan ku dareemayay maamulka Waqooyi Bari lagaga dhawaaqay oo Warsangeli iyo Dhulbaantuhu ay ku midaysan yihiin, isagoo sheegay in ay tahay tallaabo lagu dulmiyey maamulka Somaliland oo dhulkaasi dhul ahaan uu ka tirsan yahay markii dhinacaasi loo eego. Tani ayuuna Shariif Sheekh Axmed ku raacay, iyadoo reer Qaatumo gaar ahaan Waqooyi Bari ay ashtakeeyeen Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay u sheegeen inuusan dhul ka dhexaynin, siyaasad kalena aanay ka dhexay karin, sidaa darteed arrimaha nimankaasi uu ka dhex baxo. Tani ayaana marka rumowday markii hadda loo eego kulankii ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo lagu gorfeeyey arrimaha dhowrka. Waxaa laysla gartay in Villa Soomaaliya haddii la aado doorasho dadban, gaar ahaan teendhada Afisyoone ee Muqdisho oo badanaa markii ay doorashada soo dhowaato isqabqabsi uu ka taagan yahay arrimaheeda, haddii la galo teendhadaasi waxaa la go'aamiyey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed sanadkan codadka ugu badan oo isaga halkaas ka helo. Heshiiskan xalay dhinacyadan ay gaareen waa Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo Shariif Sheekh Axmed, waxa uu wadnaqabad ku noqday Villa Soomaaliya, iyadoona hadda la sheegayo in villadu ay farta wadnaha ku hayso maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa halkaas ay joogaan. Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu sheegaa nin ad adag inuu yahay marka laga hadlayo dhinaca dowladnimada iyo sidoo kale sida uu u weeraro Villa Soomaaliya ninka jooga ee lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhanka kale markii loo dhigo labada nin markii ay iska hor yimaadaan ay wada hadlaan, wada qoslaan, qowda maqashi waxna uu qaban ay tahay, balse dhinaca warbaahinta si adagi ay isaga weeraraan marka laga hadlayo ololaha iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo ay ugu badan tahay.
xudxudashada baarlamanka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta kuwooda ugu saameynta badan in nimanku ay kala xudxutaan. Shariifku hadda waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ee ku aadan in uu isaga xilka madaxweynaha waddanka uu qabto. Isbarbardhig ayaa la sameeyey iyadoo la gorfeeyey arrimaha gaar ahaan beel ahaan iyo sidoo kale qaab ahaan. Haddii la yidhaahdo musharaxa madaxweyne ee hadda u taagan xukunka Hirshabelle, haddii uu isaga soo baxo ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaa meesha ka bixi kara baa laleeyahay Shariif Sheekh Axmed inuu musharax noqdo, waayo ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo ninkan Sheekh Shariif waa laba nin oo isku xisaab ah amaba isku beel ah marka laga hadlayo awood qaybsiga dalka. Awood qaybsiga ayaana u suuragelinaynin oo haddii Shariifka soo baxo xukuumadda Hirshabelle ee hadda talada haysa ayay fursad u tahay, ayay leeyihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda. Haddii hadda Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isaga musharax madaxweyne ka ah Hirshabelle uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Hirshabeellena, sidaas si lamid ah Shariifka rajadiisu madaxweynenimo ee dalka waxay u dhici doontaa dhinaca kale ayaa la leeyahay. Balse ninkan si kastay ahaato waxa uu dadaal iyo juhdigii ugu badnaa hadda ku bixinayaa inuu madaxweyne ka noqdo dalka, maadaama isaga dhowr jeer uu isu soo sharaxay amaba isu soo taagay xilka madaxweynaha, inkastoo uusan xisaabo fiican uusan ka gaarin. Doorashadii hadda ugu dambeysay ninkan dhowr iyo 30 cod ayuu ka helay baarlamanka Jamhuuriyadda, inkastoo isaga uusan ahayn xilligaasi musharaxa doonayay inuu madaxweynaha noqdo, balse dhowr iyo 30 cod ayaa la shaaciyey inuu kala tagay baarlamanka hortooda. Ninkan madaxweyne ayuu soo noqday, dalkana waxa uu kasoo samato bixiyey xaaladihii ugu adkaa xilli uu ku jiray dagaalka ugu badan ee lagu xoreeyey dalkana qayb weyn ayuu ka qaatay ayaa la leeyahay, oo hadda waxa uu haystaa fursadihii ugu weynaa ee uu ku noqon karo madaxweynaha dalka, waaba haddii ay u suurageliso fursadiisa mustaqbalka ku aadan arrimaha doorashooyinka ee xilligan uu galayo. Inta uusan tegin waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, labadan nin khadka telefoonka ayuu kula hadlay, waxa uu la gorfeeyey xaaladaha siyaasadeed ee dalka, qodobo dhowr ah ayay ka wada hadleen. Shirkan Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi oo caasimadda ah, ayaa lagu madlanaa. Shirkii waa uu dhacay, warmurtiyeedka laga soo saarayna waxay ahayd in saddexdan nin ay isla garteen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga loo codeeyo amaba lagula digriyo sanadka 2026 sidii uu u heli lahaa madaxweynaha dalka. Sidoo kale olole kale oo ballaaran ayuu ka dhex sameeyey kooxaha hadda UPD qudhooda kuwa ugu daacadsan qaarkood ayaa la sheegay inuu kulamo la galay ninkan, kulamadaasi oo iyagu natiijo kusoo dhammaaday. Shariifka hadda waa uu aamusan yahay, balse kulamada ugu badan iyo sidoo kale arrimaha ugu badan waxa uu ka weeciyey in uu warbaahinta ka hadlo islamarkaana uu mucaarado filada dadka jooga hadda, balse taas beddelkeed waxa uu u weeciyey inuu raadiyo jilib culusta siyaasadda saameynta weyn ku leh ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda hubka uu uga dhiga karo, uu kula dagaalami karo. Waxa uuna u arkaa baa layidhi labada nin, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddii garbihiisa ay soo istaagaan inay tahay garbaha keliya uu ku duuli karo islamarkaana uu kula dagaalami karo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay tani meesha ka baxdo, ninkan waxa uu si toosa isaga u dhaliilay habsistamka ku aadan doorashooyinka dalka ee la aaday, iyadoo Villa Soomaaliya uu ku eedeeyey in aysan dad kala tashanin, gaar ahaan saamilayadii siyaasadeed iyo sidoo kale ururadii bulshada oo iyagu talo ku lahaa arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu ku horyimid guddiga xuduudaha lahayn ee lagu magacaabo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo iminkaba iyagu shaqaynaya, iyadoo kaararkii codbixinta gobolka Banaadir dhowaan ay ku dhawaaqeen in golihii deegaan la aado. Arrintan ayuuna ninkan guud ahaanba dhagaha ka fureystay oo isagu tiise ayaa u socoto, oo wuxuu leeyahay waddanka doorasho qof iyo cod ah xilligan kama dhici karto. Sababaha ugu badan ee jirana waxay tahay inaanay heshiis ahayn Soomaalidu, in saamilayadii siyaasadeed albaabadu uu ku xirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ballamadii kaga baxay guud ahaanba saamilayadii siyaasadeed xilligii ololaha dad badan oo saaxiibada ahaa in irdaha laga xirtay, isaga oo ku ololeeyey markiisii hore Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah. Hadda ninkan wuxuu leeyahay Soomaalidii oo dhan heshiis ma ah oo way kala tageen. Magaaladii Muqdisho dhibaatooyin aada u weyn ayaa ka taagan, xukuumaddii iyo sidoo kale madaxdii ugu sarreysay ee dalka taladiisa haysana Waxa ay guud ahaanba sameeyeen ku takrifal awoodeed oo aanan sharciyadda loo isticmaalin. Tani ayaana guud ahaan waxa uu leeyahay looma dhamo arrinta, oo qodobka hadda afraad farqadiisa sideedaad ee qeexaya arrimaha doorashooyinka ayaa inta badan laisku hayaa. Dhinacyadu mar ay wada fadhiisteen, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka tanasulay hal arrin oo ku saabsan doorashada qof iyo codka ah, taasi oo ahayd in madaxweynuhu uu ku yimaado doorasho qof iyo cod ah, balse cagsigeed waxa uu hordhigay hal fariin oo uu sheegayo in xitaa dastuurka kumeelgaarka ay ku qoran tahay, taasi oo ah in mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sanadka 2016 iyaga imaan doona ay ku yimaadaan doorasho habsystem qof iyo cod ah amaba golo deegaan, madaxweynuhuna ay doortaan baarlamankaasi yimaado, natiijadana uu isaga si toosa ugu dhawaaqo guddoomiyaha baarlamanka ee xilligaasi. Balse dhinaca Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisa arrintan si cad ayay ugu hor yimaadeen oo waa ay diideen guud ahaanba. Hadda Villa Soomaaliya iyo nimanka mucaaradka ee bannaanka joogo waa kaafi kala dheeri. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la leeyahay waxa uu doonayaa inuu laba arrin kala doorsiiyo dadka hadda mucaaradka ah. Waa arrinka koowaada inuu helo muddo kororsi 2 sano ah uu kusii joogo dalka, uu kusii maamulo guud ahaanba. Waa tan labaade inuu isaga helo doorasho isaga uu siduu doono uu u maamulan karo, natiijadeedana iyaga gacanta ugu jirto. Hadda loolanka ugu adag maamulka gobolka Banaadir ayuu ka jiray. Guud ahaan siyaasiyiinta ugu tunka weyn leh ee musharaxa madaxweyne amaba sharaxan sanadka 2026 waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaare hore soo noqday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaga dhowr jeer isa soo sharaxay inkastoo codad badan uusan helin. Ninkan hadda Abudubay kula kulmay labada nin ee iyagu saameynta badan leh, islamarkaana heshiiska halkaas kaga soo saxiixday, Shariif Sheekh Axmed oo isaguna madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee dalka soo noqday, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda isaga olole ahaan la safan Shariif Sheekh Axmed. Arrinta marka ugu badan waxaa la leeyahay Shariifka hadda jaaniskii ugu weynaa ayuu haystaa marka meesha laga saaro Hirshabeelle iyo ninka sharaxan oo caqabad ku noqon kara. Haddii ninkaasi uu meesha ka baxana, Shariifka waxaa la leeyahay waxa uu noqon karaa, haddii uu helo Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dalka 2026 ayuu noqon karaa. Dhinaca waxqabad ahaan markii loo fiiriyana, ninkanu wuxuu ahaabaa layidhi muddadii yarayd oo waddanku joogay ama maxkamadaha hoggaankooda uu hayay nin waddanka kusoo dabaalay nabadgelyo iyo xasilooni, inkastoo caqabado ugu badan ay haysteen xilliyo badan oo Al-Shabaab iyo isaga Muqdisho ay ku dagaalamayeen, laakiin ugu dambeyn waxa uu ku guuleystay ilaa iyo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ninkan inuu isaga ka xoreeyey ururka Al-Shabaab. Marka Shariifka ayaa la leeyahay haddii fursad uu u heli lahaa in waddankan 2026 madaxweyne uu ka noqdo isaga, waxa uu sameyn karaa baa la leeyahay fursado hor leh oo ka duwan fursadahan, taasi oo ah maadaama ninkan inta ugu badan uu yaqaano xiiladaha ciidan, islamarkaana dhowr jeer uu dhaliilo u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadeeda joogana uu ku tilmaamay inaysan jirin hal guuto oo la dagaalami karta ururka Al-Shabaab marka loo eego istaraatiijiyad xumada ciidanka loo dhisay, habka loo qabiileeyey iyo dibindaabyada ciidanka dhexdiisa ka dhex jirto, masuq maasuqa ku dhex jiro dhinaca saadkii milatarigu ay lahaayeen iyo shakhsiyaadka markasta xilaalka loo magacaabo oo aananba aqoonin habka ciidan oo iyagoo ganacsato iskaa inta laska soo wado la keeno amaba heeb ahaan lagu keeno. Guud ahaan haddii laga dhex saaro dadkan, ayuuna sheegay ninkan in ciidanku uu noqon karo kuwo isku filan. Balse hadda Muqdisho hareeraheeda dagaalo ayaa ka jiro ayuu yidhi ninkan. Al-Shabaab weerare ayay ka geystaan gobolladii dalka ayay ka geystaan, dhowr degmo ayay ka qabsadeen ciidankii milatariga. Tanina waxa ay caddaynaysaa istaraatiijiyad xumada ciidanka ay wajahayaan iyo sidoo kale AMISOM oo inta ugu badan deegaanadii inta ay ka baxday mandatekii waa dhammaaday lagu yiri oo ciidankii milatariga aanan lagu aamini karin furumaha hore ee dagaalka. Tani ayuuna meesha ka saari karaa baa la leeyahay, maadaama dhowr jeer isaga uu ku dhaliilay arrimahan xukuumadda hadda talada joogta, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey istaraatiijiyad xumo ku aadan habka ciidanka uusan aqoon u lahayn iyo dadka lasoo magacaabayo oo marka ugu horreysaba laga keeno iyaga oo dukaamadooda iyo goobahooda ganacsi iska jooga, islamarkaana lagu magacaabo absystem qabiil. Tani ayuuna meesha ka saari karaa ayaa la leeyahay rajada ugu weyn ee jirta. Balse isaga hadda caqabada keliya ee hortaagan Waa uun Hirshabeelle oo ninka isaga hadda u sharaxan xilka ee la leeyahay waa ugu cadcad yahay xilkaasi inuu ninkani ku heeb yahay amaba uu ku beel yahay. Tani ayaana caqabadda ugu weyn ku noqon karta. Lama oga kulamo dhex maraya isaga iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo asaga hadda talada madaxweynaha Hirshabeelle hayo, iyo inuu ninkan mar labaad jaanis labaad siin karo, maadaama labada nin iyaga qudhooda la isku xantay oo mararka qaar la leeyahay Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe waa ay kala fogaadeen, oo hadda waxaa si dhow wada shaqeeya oo saaxiibo dhow ah ninka lagu magacaabo Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Guudlaawe Xuseen, taasi oo isaga Cali Guudlaawe fursad kale siin karta haddii Hirshabeelle, waa haddii uu federaalka Shariif Sheekh Axmed madaxweyne ka noqdo, inuu fursad kale ka heli karo. Waa rajooyinka ugu badan ee hadda la raadinayo. Waxaa la leeyahay ololo kale oo jiro, qaar ka mid ah dadkii ugu badnaa uguna saameynta badnaa dhinaca siyaasadda ayaaba ku biiraya xisbiga Himilo Qaran. Tani haddana waxa ay caddaynaysaa Shariifka sida hadda rajada ugu weyn looga qabo, gaar ahaan inuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya isaga noqdo. Labadii caqabad ee hortaagneed caqabad ka mida waa uu xalliyey, caqabadda labaadna waa ninka hadda u sharaxan Hirshabeelle. Haddii uu ninkaasu kusoo bixin xilka, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed 2026 isaga ayaa maamuli kara dalkan, ayay leeyihiin qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Guud ahaanba kulamadii ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo lagu gorfeeyey arrimaha doorashooyinkana, waxaa la sheegay in aqbalka ugu soo duugeen labadani nin in Shariifka uu madaxweyne ka noqdo waddanka. Haddii arrimaha siyaasad iyo loolankan siyaasadeed ee ku astaysan arrimaha doorashooyinka wax ay kasoo kordhaan, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal muuqaalada halkan aan soo gelin.